Hadda xarunta lagu dabiibo bukaanada la ildaran caabuqa COVID-19 waxaa lagu daaweeyaa isbitaalka Martiini, oo hadda ay jiifto 17 qofood oo lagu daaweynayo isbitaalka. Isbitaalka waxaa yaalla oo hadda capacity-giisa uu yahay waa, maxaa la yidhahdaa, 46 sariir oo sariiraha caadiga ah, oxygens leh, iyo 25 sariir oo sariiraha ICU-ga ah. Dhakhtar oo ka shaqeynaysa qaybta gurmadka degdega ah, aqoon iyo xirfad dheerna u leh maareynta dadka emergency-ga, sida inay sameyn karaan intubation kana shaqeyn karaan ICU, sidoo kale aqoon u leh cudurrada guud iyo cudurrada neef mareenka ku dhaca ayaa ka howlgalo. 10 dhakhtar ah iyo 15 dhakhtar oo hore u joogtay, 25 dhakhtar iyo 40 nurses ayaa isbitaalka hadda ka howlgala, iyaga oo 24-ka saac shaqadaas wada. Isbitaalka waxaa inoo joogta oo rigli ku ah haddana isbitaalka Banaadir oo qayb ka mida loo asteeyey inay noqoto lagula tacaalidda COVID-19. Waxaa lagu diyaariyey 250 sariir iyo 50 sariir oo loo diyaarinaya inay ICU noqoto. Isbitaalka Banaadir waxaa isagana maalmaha soo socda laga hirgelin doonaa 300 oo sariir oo COVID-19 ah. Gobollada dalka, sida wasiiradda sheegtay, maamulada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud, waxaan leenahay wada shaqayn iyo shirar iyo shaqeynayaan oo qalabeynteedii ay socoto. Adeegyada iyo qalabka wasaaradda federaalka soo gaarana, markii PPE-ga iyo waa loo qeybiyey maamul goboleedyada. Haddana waxaa loo qorsheeyey qalabka ka imaaday dowladda Maraykanka, gaar ahaan sariiraha, in dowlad goboleedyada dhan la wada gaarsiin doono. Isbitaalka Martini waxaa yaalla 11 ventilator oo loogu talagalay inay dadka Waxaa la hirgeliyey oo hirgelinteeda socotaa qorshihii comprehensive-ka ahaa oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka wada shaqaynayeen oo ka hortagga ah. Si joogtaa waxaa u socda wacyigelinta oo la gaarsiiyey degmo walbo, ayada oo fariimo tififtiran loo mariyey dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwa xanuunka u nugul iyo sidoo kale oo baaxaddiisa la balaariyey, wada shaqayntiisa ay dad badan, institutions badan ka wada shaqeeyaan. Maalinkay ay soo wacdaan boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya oo dhan ka soo waco, ayadana la analyse gareeyo, loo gurmado dadka u baahan gurmadka degdega ah, nambarka 449 soo waco dalka oo dhan. Weli waxaa dowladda ay adkeynaysaa in aad loo ilaaliyo contactiga, oo xanuunkan waa xanuun aad u faafa oo safmar ah, oo waa xanuun ay aad u sahlan tahay inuu qof walba ku dhaco. Isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan waxay u furan yihiin inay dadka u adeegaan. Qof kasta oo u imaado oo adeegyadii xanuunka caafimaadka qabo, waxay mandate ama waajib ku ah inay u adeegaan. Ma aha qof walba oo xanuuno kala qabo in ay dadka albaabada inta ka xirtaan ay u diraan isbitaalka Martiini. Waxaana soo maray xaalado aad u xanuun badan oo dadku ayagoo xanuuno kala qabo, koomo ku jira ama si kale la ildaran in isbitaalka loo soo diro, ay halkaas mashaakil badan oo caafimaad kula kulmaan. Waxaa qaadanay annaga moral obligation oo.
Isbitaalladu inay furnaadaan, bulshada u adeegaan, qofka ay xanuunka COVID-19 ay kaga shakiyaanna ay maraan habraaca loogu talagalay ee WHO standardka ah. Morallyna aad iyo aad ayay waxay u tahay wax aad u xanuun badan in qof walba uu qofka uu isleeyahay xaaladiisa way daran tahay uu iska soo diro ayadoo uu uga baahan yahay daryeelka. Taas runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad booda ama stroke ama sokor ama koobuu qabi jir kale uu helo, oo qof kasta oo xaalad daran ama chronic disease qabo lala tacaalo. Haddii lagu helo xanuunka COVID-19 wuxuu leeyahay maareyn. Waxaan soo saarnay habraac dad isbitaalladu ay isticmaali karaan inay meel walba isolation sameeyaan. Waxaana siinay tababar ilaa 1000 shaqaalaha ka badan, waana loo taagan yahay. Xaqiiqo waxaa ah muddadii lasoo dhaafay isbitaalka in uusan dhammaystirnayn agabkii loo baahnaa. Xaqiiq waxaa ah in aqoon badan oo ay naga maqnayd ay jirtay. Wax walbana marka set upka la sameynayo, la dejinayo, la diyaarinayo, runtii way culus yihiin. Isbitaalka dadka aan sheegay shaqaalaha 24 saac ay taagan yihiin, waxayna qabaan tilmaamo ah inay bukaanka u fidiyaan adeeg kastoo loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu awooday waayo oo adeeg ah. Maalinna maalinta ka dambeysa wuu horumarwayaa oo waxaa lagu darawayaa adeega. Isbitaalka waxaan bilownay iyadoo 46 sariir keliya taallo, 8 oxygen iyo 8 monitor keliya ay taallo. Maanta waa la dhammaystiray oo bukaanka daryeelka uu baahan yahay, ayadoo 10 dhakhtar oo dhakhaatiirta hadda qalinjabiyey ee GP dhah keliya joogeen. Waxaa lagu soo daray 15 dhakhtar oo kale oo ka howlgalaysa. Waxaan ka soo erga 18 kalkaaliye oo hore u joogtay iyo 10 kalkaaliye oo isbitaalka Digfeer ah ka keenay ayaa iyagana jooga oo isbitaalka 24 saac ka shaqeynaya. Waxaa la dhammaystiray agabyadii iyo runtii waa dareemi karaa cudurkan waxaa la socda wax la yidhaahdo panic iyo walwal. Isaga maqalkiisa iyo geerida ayaa isdaba socota. Marka aadaa u dareemi karnaa, laakiin inta aan awoodno oo karaankeenna ah waxaan isku dayeynaa iyo fiican helo. Bukaanada hadda noo jiifo iyo kuwa isbitaalka aan xanuunka COVID-19 laga helin ee inta daryeel la siiye baxayna way ka mahadiyeen. Aadaan uga codsan lahay saxaafadda in lasoo xigto dadka ayaga ka mahadiyey oo juhdiga adeega loo qabtay sameeyey. Waa laga yaabaa hal ama laba qof oo ay ku samaynayso. Dadweynahana waxaa rabaa inaan aad ugu sheegay isbitaalka daryeelkiisa iyo adeegiisa inta hadda uu yahay aadaa loogu hormariyey. Waxaan rajeynaynaa in maalin maalinta ka dambeysa uu kasii qurux badnaado. Waa isbitaalka loo asteeyey COVID-19. Waxaana happy ku nahay inaan dadka ugu shaqeyno sida aan awoodno inta aan karno. Nambarka 44 in kumanaan kun oo qof dad ah ay soo waceen oo la diiwaan geliyey. Hadda waxaa la sameeyey computerized system oo laga arkayo qofkii khadka ku jiro iyo dadka soo wacayo. Marka halkii line oo lagu hadlayo oo loo jawaabayo waxaa la arkaa inay 100 qof oo kale soo garaacayso ama 120. Marka culayska capacity-ga ayaa waay horta cilada ka jirta oo dad.
Mar culayskaas wuu jiray. 20 qof aan ku bilownay. Ardada Jaamacadda Ummaddaa lagu soo kordhiyey, shaqaalo 10 ah ee gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey. Nambarka waa la kordhiyey, baaxadda iyo in computerized system laga jawaabana waa la bilaabay runtii, oo hadda aan isleeyahay way ka jawaabay. Arrinta ah way jirtaa, dadka soo waco waa la record gareeyaa, dibaa loo wacaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood oo ama queue ku jiray markii la wacay laga yaabaa waqtiga oo taagnaa in 10 saac kadib dib loo waco. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan bulshada la wadaago 449 marka lasoo waco keliya dadkuma eko. Tiimaa qaabilsan oo surveillance ah oo qofka calaamadahu ka cabtay dib u waca, file gareeya. Tiim kalena qodadkaas waxay kasii xulaan inta seriouska ah, waxaana loo soo gudbiyey annaga inta qof ee gurmadka u baahan gobol. Shaqo fiicanna nagala qabtay arrinta call centerka. Waxaan rajeynaynaa arrintaas capacitygeeda iyo reportingkeeda in wax iska bedelaan, insha Allah. Horta qofka dadka xanuunka qaba goobtooda, isbitaalka saddex qayb uu kala qaybsan yahay. Qayb waa green zone oo meesha aniga aan joogo, maadaama aan bulshada usoo baxayo maamulka ah, oo hadda aniga bukaan ma oo silib ku xiran. Incidentiga shal dhacay mid aan raalli ka ahayn ama la ogaa ma ahayn, laakiin ma uusan tegin meesha cudurka uu ka jiro ama bukaanka COVID-19 qaba ay jiifaan. Triageka ama meesha lagu kala sooco bukaanka oo yellow zoneka ayuu qof tegey, sawirkiisana maxaa la baraha bulshada uu la wadaagay. Ay ahayd waana la saxay taas. Sidoo kalena ma jirin in qof uu u gudbay dadka oo xanuunka laga helay COVID-19-ka, oo xataa shaqaalaha caafimaadka aysan u gudbin ayagoo sida hadda aan u darees garaysanahay aan u gudbin. Marka arrintaa waa si aan maxaa la dhahay suurad xun ayaa aada loogugu baahiyey, waana jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Ma u ogolin mana la ogolaan doono in qof